Warbixin kooban aynu ku eegi doono dareenka ardayda ka qalin jebinaysa maanta dufcaddii sagaalaad ka baxda jaamacadda Golis ee magaalada Burco, oo tiradoodu dhan tahay 350 arday oo ka kala baxaya kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis. Kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Usaame Cabdikariim Xasan.
Kuliyadabaad ka baxaysaa maanta?
Waxaan ka qalin jebinaya kuliyadda kuliya shareeca oo jaamacadda Golis ka mid ah.
Dareenkaaga iyo ciddaad u mahad celinayso?
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo, aniga oo muddo soo waday, 3 sano muddo gaadhaysa. Marka waxaan u mahad celinayaa macallimiintii waxay soo baray iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Kuliyadda shareecada ayaan ka qalin jabinaya. Aad iyo aad baan ugu dhawaay TV-ga qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka qalin jabinaynaa kuliyadda qaybta shareecada ee Golis. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halkan waxaan uga diray hambalyo waalidkay oo igu soo tabcay isagana.
Waxaa ii rumowday mid ka mid ah riyooyinkan aadka ugu riyoon jiray, oo ah inaan jaamacad ka qalin jabiyo, waliba facultyga shareecada aan ka qalin jabiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis oo maanta ka qalin jabina, xafladdii oo maanta aan joognaa halkan. Waxaan doonayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyo mar labaadka waalidkay igu soo tabcay, aan runtii aad iyo aad bartan uga mahad celiyo.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa jaamacadda Golis, dufcaddii sagaalaad baa tahay. Kuuliyadda aad ka qalin jebinayso, dareenkaaga iyo ciddaad mahad celinayso?
Waxaa magacay waa Muuse Cabdikariim Maxamed. Waxaan ka qalin jebinayaa Faculty of Nutrition, jaamacadda Golis. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waalidkay oo ilaa iyo intii aan halkan soo gaadhayay garab taagnaa. Dhammaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda ila qalin jebinaysa.
Dhammaan waan hambalinayaa ardayda. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn Ilaahay subxana watacaala ee ogolaaday fursaddan, waalidkayga, ehelada, qaraabada, maamulka jaamacadda oo runtii dadaal noo sameeyey, dhammaan ardayda qalin jebinaysa.
Magacayga waa Xanaan Maxamed Ismaaciil. Waxaana ka qalin jebinaya kulliyadda nutritionka. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaya waalidiinteyda intaas oo dhan isoo garab taagnayd oo maanta natiijadeeda helay.
Magacaaga?
Xamde Cismaan Ismaaciil.
Dareenkaaga?
Maanta aad baan u faraxsanahay, de waa qalin jabintayadii.
Yaad mahad celinaysaa?
Waxaan waalidkayga intaasoo dhan igu soo tabcayay, aabbihi, hooyo, shukran, iyo cid iyo macallimiintayda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inaan heerkan soo gaadhno maanta.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiintay iyo dhammaan wax maamulay, macallimiintii wax soo bartay iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay inta aan kasoo gaadho.
Magacaygu waa Nimco Ismaaciil Ibraahim. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaya labadeeda waalid aan leeyahay maanta heerka soomaan gaadheen la-aantiin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo sanadkii horena ardaydii dhammaysatay jaamacadaha magaalada qaar ka mida, maantana dhammaysatay jaamacadaha gobolka Togdheer qaar ka mida, gaar ahaan jaamacadda Golis. Waxaan aada.